Laakiin gabadha waxaa lagu sameeyey waxaa helay, mataqaanaa, aan bini aadamnimo iyo waalidnimo iyo dadnimo iyo raganimo midna aan lahayn. Doqon looma jabo, ma maqash weligaa doqon loo jabay? Maaragta candho waa doqon loo jabay. Weligaa doqon ha u jabin. Waa sababta aan u diidaba kaa inaan heshiis la qaato. My entire life waa nacas. Doqon jaanis hesha weligaa ma ka ray karta adiga? Doqon cunugtii markay fakareen oo Jabriil la tashatay, waxay comment ay u qorto u arkay Jabre ee leedahay "my brother". Gabadhana sawiraa lala galay, waxaa lagu qasbuuna ku qasbay. Wuxuu dhahaa, haddaad rabtid in aan telefoonka ku wareejiyo, heshiis luq lagu soo galay ahayd. Telefoonka haddaad rabtid inaan ku wareejiyo, waa inaad video soo duubtaa adoo ii calaacalaya, adoo dhahaya boqor waaye, asagaana miidiyaha xukuma, dadka dhanna asagaa ka adag, adoo dhahaya soo duubo ku amray. Sidii uu rabay si aan ahayn u hadasho xoogaa yara, wala qofku waa bini aadan, ma ogtahay? Xoogaa yaray waxay okay, qof gadaal qori looga haya maarag wixiina moogta qofku sharaftiisa dambe iyo noloshiisa dambe rajow ka leeyahay. Xoogaa wixiisa inuu helana waa harabaa, iyadoo isdoqondiidsiinaysa. Venezuela waa ka hadalnay, waana ku celaynaa ukaadi. Iyadoo yara isdoqondiidsiinaysa bay gabadhii soo hadashay. Suu yiri, "No, no, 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 waaba kibirta miya? Haa, block-ga WhatsAppka ka saar." Baalkiina waaba qaataba marooqay haa inyow uu taagan yahay hadda. Adeerow waxaygiisi adeerow in weyaana hadal ay ku dhammayna. Qoraal dheeray soo dhigtay Snapka oo maca salaame ah niyo ay ka waa samray tiri, "Brother, waxaad samayn karto intaan ka badan ma jirtay, cirka soo dumi." Waxaa kuu sii weheliya waxyaalo badan oo been abuur ka qoray. Midda kale, Malaysia dadku waa iska wada xaaladaysan yihiin, dadku UN ay iskaga jiraan. Waxyaalahan UN-ka markaad Afrika joogtidna qash kalaa ina siinayaa oo dadka lagu baadargareeyo. Afrika markaad joogtid oo ama buufis aad sugaysid ama aad sugaysid line UN ah ama wax macnaha nidaam dabadda markaad rajo ka leedahay, xoogaa waa inaad aad isku aruuridaa. Nin hadda kahor waxaan joogay line dhan looga khasaariyey, dayna loogu raacda aeroboortka markuu ka duuli rabay kiis laga soo furto saldhigga booliiska. Hadda islaana u dacwoonaysa, fiisihiisuu jeebka ku wataa. Markuu aeroboortka ka dhoofaa la yidhi, "Saaxiib, lacagna siino, qaylaadna siiyaa," la yidhi. "Waa tegi rabtaa Afrika, hagaasaad nooga tegay." "War naga tago," yidhi, "hooyadii muftada ka was weji bayn kabelihi, anigu waan ku shaqaystay, waana dhoofaano." Saldhigga booliiska la tegay, no kiis intaas jeedaa la soo qortay, jiingadana waa laisku soo xoqaa. Ninkan waaba na dila camal. Ninkii oo duuli rabay lacagow dhaca kiis ah iyo mataqaana waxaba laga furaba iyo waxalow noo soo daatay kiiska adduunka qoorta loo geliyay, xabsi dalaq fiisii dhamaa firaq firaq Africa aan wada joognaa la yidhi. Marka Malaysiaan uga socda, reer Malaysia shiid micnihii xaaladay iskaga wada jiraan, UN xunay iska soo qoraan, buufisaa la iskaga jiraa. Nin walbaa garteeda arrintan ma geli karo taagay. Aniga ayo ani buuq ma rabi, allehe ka alla ninkii dhahaya camal, allehe ka alla taftay ka banaanka. Gabadhii afarta dhinaca laga soo weeraray, afarta dhinac oo laga geliyey adayadii sek Soomaali, dhalinyaradii kale meesha joogtay. Ha, ninkan wuu ku dacweynaa, website yaroo feegana waa loo soo diray, luuqa loo soo dhiga, waxaana aan ku eedayna inaa weeye gabadhaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, miskiintaa xaqubada oo ka gala ninkaas waa ka soo baxay. Inta kale iyo ummaddu hore u dulmiyey iyo waxaasoo dhan waxba maaha, laakiin gabadhaa yartaa uqubada uu u geystay wallahi way ka soo baxaysaa. Innocentiga ah niyo realityga markii laga hadlo, waxyaalahan jirana wax qabiil wax ka qaban karaan ma aha, fahmaysaa? Wax qabiil waxaana sababtaas gabadhaas loo dhibaateeyey u leh ninka ay aamintay korka cad, fahmaysa? Kan korka cad ee ay aamintay aa dhibaatadaasoo dhan geliyey. Marka waxaa la rabaa gabadha dad u aqli celiya oo ehel ah oo decision inay gaarto, decision go'aan inay gaarto, ama xaq sharci ay wax ku raadsato oo xagga sharciga ay aado, ama waxa weeye dadkeeda kusoo dhex laabato Soomaaliyeed, ay tirahdo, "Warnimayow, wixii hore waa tageene, hadda wala wixeeda dhalle awalba ayadaa samaysatay, haddana wejigeedii ma laga qaadan, YouTube la laga qaatay, dadkiina waa joogaan follow gareeyey, wixii dhintay waa dhinteen." Ha tiraahdo, "Mid cusub hala ii kici," waa caadi. Dhalinyarada ka agdhow gabadha ama dadka ehelkeeda ah, dadka ehelkeeda, anu gabadha yartaa waxaa la aqli celiya. Qofkan waa qof saca, nasabna maahan, doqonna waaye, loomana jabo doqon. Ilaahay nebigiyaa ka dardaarmay, doqon hana u gargaarin la yidhi, hana gargaarsan. Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan. Ma garanaysaa? Marka Allah Allah garab ha siiyaan leeyahay gabadha yartaa oo gabarh maskiinoo la dulmiyey. Waana ka xumahay waxa ku dhacaya, cid baan uga xumahay gabar yar oo Soomaaliyeed oo maaragtay caruur ah oo hooyo ah in noocaa loola dhaqmaaho. Aad baan uga geliyoonayaa, waa wax ceeb ah, weliba dad baa raalli ka ah. Waxyaalaha kale oo la yaab kale aan arkaya maxay ahaayeen horta? Waxaa ina tusayaa bana dadku ma arkaan miya? Daaqadaa la saaran yahay, waxaa saaran ragga saaran, waxaan qiyaasayaa one two waxa la sheegayo, you can imagine. Gabar yaraa sharafteeda lagu xadgudbayaa oo Soomaaliyeed ayaa macnaha waa la caayayaa macnaha. Dhegeysa balohan, halkaasaan maraynaa walaalayaal, darta aan taaganaa fiir. Hal nin qof oo dhahaya, "Warheedha, maxaad ka sheekaynaysaa? Maxay tahay dhuusada iyo xaarka iyo wax iyo dumarka iyo uftada iyo reeraha isqaba iyo maxaa walaal ku dhex geliy? Wax maxaa macnaha ku dhex jira?" Wax siduu weliba gashan yahay oo macnaha nin balaaya waa qola qaaday hoos joogtay komantida ku qoraya. Istaahil waaya, waa istaahil. Xaaladdu halkaasay maraysa hadda. Kaftan maaha wallaahi, waxaan maanta arag, you never see, waxaan maanta arkin. Halkaasaan taagana walaale, macnihii baashu meeshay marayso, baashu meesha aqliyaad ka sugay. Marka qof noocaasa ayaad aqli ka dhowraysaa oo waxaa rabtaa inuu kaa xishoodo. Ya waa sawirnimo heerkii ugu dambeeyey, limitkii ugu dambeeyey xayawaannimo waay. Sac iska dhargey oo calooshu geedkaas la eg tahay, caqli jirin, garasha jirin. War waxani waa ceeb, waa dumar aad ka hadlaysaa garan. Kuwa la joogana waa kuwa isaga kasii liita. Waxaasaa marka TikTok ku haynaa oo la daawadaa. Marka TikTokan waa bis, waa hala laalaabto. Ma laloo kala qaybi karaa? Dadka dhaqanka xun qaybay daawadaan iyo dadka caadiga qaybay daawadaan. Ma lakaga dhigi karaa TikTok laba qaybood? Meel oo border ma naloo samay karaa? Xaduud ma naloo samay karaa? War adeerow niyow, shout out ma haya aniga free ah. Qolooyinkiinaan soo qoraya, shout out ma haya aniga. Ninka odagaa soo qoraydiin, ninka odagaa waa fasaxan yahay, wuxuu doono u dhihi karaa. I don't have shout out. Qofka aniga haddaan block kamaba sii hadlaba. I block him. Mac salaam. Ninkaa kama sii hadlayo. Wixii maanta ka dambeeya kamaba hadlayaba. 6 bilood hadduu soo hadlay, 6 bilood oo hadda kabacdi ah xitaa kama hadlayo. Ha kaa waa GB aan ka dhignay. Delete ku yidhaa xitaa maana dhalay. Anna waa ku barooga, haddaan kuugu daray. Maca salaama. Qayli 2 bilood qayli. Ha. Maca salaamo. Kuma caayayno walaal. Ilaahay khayr ha ku siiyaan taagan, na dhaaf. Ceeb miyaa walaalayaal? Alla khayr ha ku siiyo walaal, na dhaaf haddaan ku dhiraano. Ceeba ma noo xanaaqe? War lama rabo markan iyo annagu qaylo ma rabno, jawiyaan ku jirnaa. TikTokan waxaa weeye waa noo kala xiran yahay, wararkii caalamkan soo gudbinaynaa. Mataqaan haddaan rabno shafqabow rabno dhalinta Soomaaliyeed, libaxyaa iska socda. TikTokana mid ogaada, TikTokan hal mid ogaada: qof haddaa aragtid lagu dhegan yahay, ama ganacsi lacageeda ku socda ama dhuunqoys TikToka ku socda, labadaas mid waaye. Qof aan waxba ku socon cuduro ma caydo. Qof dhuuqoys ku socdo ubaa lagu dhegan yahay. Haddaad aragtid colaadana libaxyadaa keena. Libaxyo badan habeenka kugu hoobtaa, sideed qolaa kaa furan, ogow. Qof xitaa saaxiibka ah ee xanaaqaya. Soomaalidu marka waa xaasidiin, xaasidiin waa xaasidnimada la iska daayo. Midda kale, xalay waxaa dhacay xaalad adag, xaalado adagaa dhacay halkaas iyo Latin America. Mayna geeyaa maanta abayaabtiine. Ha odagu waxuu soo dhegadhegeeyey wararka caalamka. Venezuela, dalkii Venezuela xalaa loo daatay, macnaha Donald Trump aa u daatay. Nin la yidhaahdo Maduro oo madaxweyne ka ahaa waa gaanjaysteen Maraykanka. Amay Xasan Sheekh naga gaanjaystaan Turkiduna, amay Xasan Sheekh naga gaanjaystaan, balaaya dhacdaa. Maduro xalay u daateen, diyaarada qumaatiga u kacaa u daatay xalay gurigiisii. Waa la kaceen, meelay geeyeen ilaa hadda lama yaqaan. Jaan iyo cirib meelu dhiga male. Adduunkii waa la iska qadaynayaa, caadiyaa la iskaga qadaynaya. Waxaan ka baqayaa Yuhuuddu inay naga dhex qadaydaba. Xaalad adagaa lagu jiraa. Midda kale, ciyaalkii yaryaraay say walaahigaa ma taqaanin oo Maraykanka dhalinyaradii xoogaa marka Waxay garanayeen dhooqaysiga oo annagu aan isku dhiiqaysano. Duqaa tahay, annaga ma kuu jawaabayno, oday xunoo soo daahaa tahay, godka qabrigiisaa saaran tahay. Gabar yaroo say wallaahi abuuq iska samaysan maagta Elon Musk ku aadiiday. Waxay tiri, "Odagaan mujeeda haa, he's going to die," camal wuu dhiman rabaa, duq waayay kala jeeda ayadu.